Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijkeenna waxaa ka mid noqonaya madaxda maamul goboleedyada dalka oo si isku mid ah u diidan in lasii wado doorashada Soomaaliya. Haddaba sababta ayaan daawadayaal isla falaqeyn doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa kiiskii badda dalalka la kala saftay Soomaaliya iyo Kenya ayaa daawadayaal halkan idinkugu qaadaan dhigi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa wafdigii Soomaaliya ku matalaya kiiska maxkamadda ICJ oo faahfaahin cusub bixiyey, iyagoona dib ugu soo laabtay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Haddaba war ka soo baxay wafdiga ayaa daawadayaal barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbi doonaa sargaal ka tirsan ciidanka maamulka Jubbaland oo lagu dilay magaalada Baardheere. Haddaba dilkiisa waxaa keenay ayaa daawadayaal barnaamijkeena idinkugu sharaxi doonaa. Soomaaliya iyo Thailand oo wadahadallo ka yeeshay saddex qodob waa qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaal aan idinkugu soo gudbi doono barnaamijhoreedkeena. Qodobadaas ayaan daawadayaal idiin faaqidi doonaa. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oo aan kaa codsanaya inaad muuqaalkan laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo sabscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa si isku mid a u diidan in lasii wado doorashada Soomaaliya sanadkan 2021. Xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya ayaa dib boorka uga jafay walaaca ku saabsan qabsoomidda doorashooyinka aqalka hoose oo u muuqata mid bilowgeeda uusan dhoweyn. Khudbooyinkoodii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka ayay ku muujiyeen rajo xumo. Mashruuca doorashada Soomaaliya ayaa si gaabisa ku socda, waxaana kaloo xoogan walaaca ku saabsan inaysan doorashada golaha shacabka xilli dhow qabsoomi karin. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu isaga ku mashquulsan yahay doorasho deegaan, umana muuqdo nin ahamiyadda siinaya doorashada heer federaal, waxayna xogta sheegaysaa inuusan rabin inuu bilaabo doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ilaa ay ka dhammaanayso doorashada deegaanada hoose ee Puntland oo dhowaan bilaaban doonta sida uu qorshuhu yahay. Saciid Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa waxaa hadda ku socda cadaadis caalami ah oo dalbanaya inuu bilaabo doorashada golaha shacabka, lamana yaqaano waxa iska bedeli doona. Hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor isaga waxaa lagu imtixaanay oo kooxda Ahlusunna Waljamaaca oo isku dayaysa inay awood ahaan dib u soo noqoto. Qoorqoor waxaa weli ku harsan doorashada laba xubnood oo aqalka sare ah. Waayahan wax ku saabsan doorasho heer federaal ah kama uusan hadlin. Xubnaha ku dhadhow waxaa laga soo xigtay inuusan wax doorasho ah ka hadlayn ilaa uu kooxda Ahlusunna Waljamaaca ka soo afjaro xeelad ama xoog midii ay noqotaba, waana loolan furan oo aana la aqoon wakhtiga uu dhammaan doono. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen isaga waxaa weli laga fujin laayahay laba deegaan doorasho. Waa hogaamiye goboleedka keliya ee weli ku dhegan in la isticmaalo laba deegaan doorasho. Laftagareen waxaa mabda u ah inuu ku shaqeeyo wax walba oo uu xal u arko madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dhowr jeer oo la isku dayay in lagu qanciyo in wax laga bedelo qodobka deegaan doorashada ee ku jira heshiiskii 17-dii Sebtembar, waxaa la sheegay inuu aada uga madax adeegay. Hadda kooxda Farmaajo ku dhadhow ayaa kula talinaysa inuu qabto doorashada afar ilaa iyo shan kursi oo aqalka hoose ah uu ku qabto Baraawe iyo Baydhabo si loo soo afjaro damaca ku aadan in loo laabto hal deegaan doorasho, mana cadda inuu sidaasi ku dhaqaaqi doono. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe weli wuxuu raajicinayaa hal deegaan doorasho, isagoo raba in kuraasta taalla Garbahare lagu soo celiyo magaalada Kismaayo oo uu maamulkiisa ku xoogan yahay. Doodiisa ugu badan waa in dhaqaale ahaan iyo amni ahaanba la qaban karin laba deegaan doorasho. Axmed Madoobe weli waxaa ku harsan doorashada afar kursi oo aqalka sare ah. Cali Guudlaawe ayaa sidoo kale la sheegay inay isku aragti ka yihiin damaca hal deegaan doorasho. Madaxweyne Farmaajo isaga waqti qabow ayuu ku qaadanayaa Villa Soomaaliya, umana muuqda inuu rabo inay deg deg wax ku soo dhammaadaan, wuxuuna fursad weyn u arkaa inaysan jirin cid ku eedeyn karta fashilka doorashada.
Maadaama uu maalin cad iska wareejiyo mas-uuliyadda doorashada iyo amnigeeda. Mucaaradka waxaa dhig baxaya jeebkooda, ma ahan sida dowladda oo ma haystaan shidaal badan. Waxay jeclaan lahaayeen in doorashada deg deg loo qabto, waxaana aada u badan qayladhaantooda. Dhowaan waxay sheegeen in Golaha Wadatashiga Qaran uu qaadanayo mas-uuliyadda fashilka doorashada. Mucaaradka waxay ku doodayaan in hubanti la-aanta doorashada ay sababtay inay hoos u dhacdo rajadii shacabka, inuu mugdi hareeyey maalgashigii, kaalmadii caalamiga, deen cafintii iyo matalaadii Soomaaliya ee fagaarayaasha caalamiga ah. Waxaa muddooyinkii u dambeeyey hoos u dhacday rajadii laga qabay in doorashada baarlamaanka ay ku dhammaato inta ka harsan sanadkan. Madaxweyne Farmaajo ayaa 8 bilood oo dheeri ah jooga xafiiska. 4 bilood ayuu u baahan yahay si uu u qaato hal sano oo muddo kororsi ah, waxaana xataa jirin rajo ah in 8-da Februari 2022 la qaban karo doorashada madaxweynaha. Geeska kalena, daawadayaal, haddaynu eegno kiiskii badda, dalalka la kala saftay Soomaaliya iyo Kenya. Inkastoo lasoo gebagabeeyey kiiska badda, Soomaaliyana ay ka guulaysatay Kenya, haddana 7dii sane ee dacwaddu taalay ICJ waxaa jiray in dalalka caalamka ay la kala safteen Soomaaliya iyo Kenya. Waxaa xusid mudan in kiiska dartiis uu u xumaaday xiriirka Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan wixii ka dambeeyey shirkii London ee Febraayo 2019-kii, laakiin ma jirin wax dhexdhexaadin ah oo ay dalalka sameeyeen. Haddaba waxaan halkan kusoo koobaynaa sida dalalka ugu kala qaybsameen kiiska badda. Dalalka la jira Kenya: Maraykanka. Dalka Maraykanka waxa uu la jira Kenya oo uu in badan soo marsiiyo danihiisa uu ka leeyahay Soomaaliya, gaar ahaan la dagaalanka waxa loogu yeera argagixisada iyo heshiisyo badan oo labada dal ay galeen. Faransiiska. Dalka Faransiiska waxa uu la jira Kenya, waayo shirkadda Total Energies SE ayaa ka mid ah shirkadaha maalgashtay dhulka muranka ka jiray, iyada oo heshiisyo shidaal qodis ah la gashay Kenya. Qatar. Dalka Qatar waxa uu ka mid ahaa dalalka la safnaa Kenya, waayo shirkadda Qatar Petroleum ayaa sheegtay 2019-kii in heshiis la gashay shirkadda Eni iyo Total si ay saami 25% ugu yeelato saameynta saddex baloog oo ku yaala Lamu, oo ah gobol dhaca xadka Soomaaliya iyo Kenya. Qatar waxay iibsatay 13.75 oo ay ka iibsatay Eni iyo 11.25 oo ay ka iibsatay Total, waana saddex baloog oo ku yaala Lamu Basin. Dalalka la saftay Soomaaliya: Imaaraadka. Dalka Imaaraadka waxa uu ka mid ahaa kuwa taageersan Soomaaliya, waayo waxa uuba bixiya lacagta la siiya qareenada iyo inta badan qarashka kiiska badda. Waxa uu sidoo kale damac ka leeyahay dekadda Soomaaliya ee dhacday Gacanka Cadan iyo Badda Cas. Ingiriiska. Dalka Ingiriiska, marka laga soo tago in shirkadihiisa ay lahaayeen saameyn iyo xataa rajada shidaal qodis iyo iibsashada bologyada, haddana sababta Ingiriiska ula safteen Soomaaliya waxaa xoojiyey iyada oo aada u xumaa xiriirka dalkaasi iyo Uhuru Kenyatta oo lagu eedeeyey falal ka dhana bini'aadanimada. Norway. Dalka Norway waxaa la safatay Soomaaliya shirarka lagu xaraashayo shidaalka Soomaaliya. Shirkadaha ugu badan ee dalabaadka soo gudbista waxay ahaayeen Norway. Waxaa kale oo intaa dheer ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ahaa Norwegian. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu eegno wafdigii Soomaaliya ku matalaya kiiska maxkamadda ICJ ayaa faahfaahin cusub bixiyey. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa maanta dib ugu soo noqday wafdigii dowladda federaalk Soomaaliya ku matalayay maxkamadda ICJ oo dhowaan shaacisay xukunka badda Soomaaliya ay muran ka gelisay dowladda Kenya. Wafdigan ayaa waxaa horkacayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, waxaana garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalk iyo Soomaaliya. Mahdi Guuleed oo wariyaasha kula hadlay garoonka Aadan Cadde ayaa shaaciyay in Soomaaliya ay guul taariikhi ah kasoo hoysay dacwadii badda, islamarkaana doodaha Soomaaliya la qaatay, maxkamaduna ay iska diiday dhammaan doodihii ay soo gudbisay dowladda Kenya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa sidoo kale tilmaamay in haatan Soomaaliya ay leedahay badda xadkeedu cad yahay, laguna sugay ee sharciga caalamiga ah. Maanta waxaynu joognaa goor Soomaaliya ay leedahay bad xadkeedu cad yahay, jeexan yahay, sharciga caalamiga ahna lagu sugay, aynu guulaysanay taariikhi ah ay tahay inaynu ku fara adeegno. Guushaasi waa guul dhammaanteen shacbiga Soomaaliyeed usoo hoyatay, dowladda Soomaaliya usoo hoyatay, ayuu yidhi Mudane Mahdi Guuleeda. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray: waa xaq aynu lahayn oo aynu dhacsanay oo inoo soo noqday. Maanta uu cad yahay xuduud biyeedka aynu Kenya la leenahay halka uu gaarsiisan yahay. Ugu dambeyn, wuxuu u mahadceliyey dowladihii kala duwanaa ee kasoo shaqeeyay kiiska badda, sida dowladdii ku-meelgaarkeed ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed, tii Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleba midda Farmaajo. Waxaan u mahadcelinayaa laga soo bilaabo dowladdii ku-meelgaarkeed Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaareyaashii la soo shaqeeyey oo uu ka mid yahay Cumar Cabdirashiid iyo wasiiradii arrimaha dibadda ee xilligaasi iyo doorkii ay ka qaateen, dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaareyaashii la soo shaqeeyey, baarlamaankii dalka oo qaraara ka soo saaray kiiska badda, ayuu mar kale hadalkiisa ku yidhi ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Dhinaca kale, madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ayaa guddiga ku qaabilay xafiiskiisa, wuxuuna ku bogaadiyey doorka ay ka qaateen difaaca badda Soomaaliya. Wuxuu ahaa halgan cadaaladeed oo ku astaysan aragti fog, aqoon durugsan, dhiiranaan, wadaniyad, ilaalinta ammaanada ummadda iyo difaaca dadka iyo dalka. Waxaa guulaystay halgan dheer oo aan u galnay difaaca ciideenna iyo sarraynta calankeenna, ayuu yidhi Farmaajo. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo Soomaaliya ay ku guulaysatay dacwaddii badda ee maxkamadda ICJ, waxaana inta badan biyaha la isku hayay loo xukumay Soomaaliya. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddaynu egno, sargaal ka tirsan ciidanka maamulka Jubbaland ayaa lagu dilay magaalada Baardheere. Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa weerar qorshaysan oo ka dhacay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, kaasi oo lagu dilay sargaal ka tirsanaa ciidamada Jubbaland, sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareedyo. Dilka sargaalkaasi oo lagu magacaabi jiray Xasan Inyow ayaa ka dhacay guri uu ka deganaa gudaha magaaladaasi, waxaana goobta isaga baxsaday raggii ka dambeeyey. Wararka ayaa sheegaya in kooxda dilka fulisay ee gudaha gurigiisa ugu gashay sargaalkaasi, kadibna ay toogasho ay ku dishay. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda dilkan, waxaana ay shaacisay inay howlgalkaasi fuliyeen dagaalyahano hubaysan oo ka tirsan kuwooda amniyaadka. Dhanka kale, ma jiro weli wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca saraakiisha ammaanka ee Jubbaland iyo kan degmada Baardheere oo ku aadan dhacdadaasi. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa tegay xaafadda uu dilku ka dhacay, kuwaasi oo baaritaano kooban ka sameeyey halkaasi. Gobolka Gedo oo ay weli ku xoogan tahay Al-Shabaab ayaa waxaa ka dhaca weeraro iyo dilaal qorshaysan oo ay kooxdaasi ka fulisay degmooyinka gobolkaasi. Ugu dambeynna, daawadayaal, haddaynu egno, Soomaaliya iyo Thailand ayaa markaasi wadahadallo ka yeeshay saddex qodob. Safiirka Soomaaliya u fadhiya magaalada Nairobi, Mudane Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, ayaa kulan gaara la qaatay danjiraha Thailand u qaabilsan Kenya, Sasirat Dankurad, iyagoo ka wada hadlay xiriirka labada dowladood. Labada dhinac ayaa si gaara diiradda u saaray sidii ay u yeelan lahaayeen iskaashi cusub oo dhex mara Soomaaliya iyo Thailand. Sidoo kale, waxay labada dhinac hadalkooda ku soo qaadeen horumarinta dhanka ganacsiga ee labada dowladood si loo sii horumariyo. Tarsan iyo Tangorad ayaa sidoo kale kulankooda ku soo qaaday saddex arrimood oo kale ah kalluumaysiga, caafimaadka iyo waxbarashada oo udubdhaxaad u ah cilaaqaadka labada dal. Soomaaliya iyo Thailand ayaa muddooyinkii u dambeeyey yeelanaya kulamo xiriir ah oo ujeedkoodu yahay sidii loo adkeyn lahaa xiriirka ka dhexeeya labada dowladood. Si kastaba ha ahaatee, Thailand oo dhacda koonfur bari ee qaaradda Aasiya ayaa ka mid ah dalalka haatan sameynaya horumar dhinaca wax soo saarka ah oo ay doonayso inay ballaariso. Kulanka uu Tarsan la yeeshay danjiraha Thailand ayaa qayb ka ah kulamo uu ka wada Nairobi, isaga oo shalay la kulmay safiirka Koonfur Afrika oo uu kala hadlay xaaladda Soomaalida ee ku dhaqan dalkaasi oo dhibaatooyin la kulmayay maalmihii lasoo dhaafay. Guud ahaana, daawadayaal, waa inageynta barnaamijhuraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkaan soo gelino. Sidoo kale, daawada, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkanna kiisa kale, daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.